Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaar ba waxaad leeyihiin wali wuu qoslayaa, ma fahamtay, wuu qoslayaa. Wadaynaad haddaan waxaad doonaysaa sida Muuse inuu afku taago, ma garatay? Yani dhinaca ku baxsataba garan maysa. Ilaa 400 oo ku dhawaado ciidanaan Somaliland laga hayo oo maxaan ku dhahdaa Laascaanood ku xidhan. Miyuu weli tegey Muuse oo uu ciidamadii u tegey oo uu yidhi maxaa qabtaa? Miyaad aragteen xaasaskoodii iyo carruurteedii oo la daryeelayo, kuwa xidhan iyo kuwii dhintay midna? Siduu isula soo taagaa inuu yidhaahdo kii u xoolhoolay iyo kii u xiray waan ognahay, waan ognahay oo adaa u hoolhoolay, waan ognahay oo adiga amarkaaga iyo waxaa ku dhahdaay talaxumadaada iyo ummadda kala qaybinteeda ayaa maxaan ku dhahday jabkaas uu ku dhacay. Madaxweynaha sharafta lahaa, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu ku wareejinaya Muuse war ummad is haysatay iyo dad dhan buu u dhiibay. Qarna dusheeda ayay Somaliland maraysay oo laga footeynayay oo lagu ridayay, maxaan ku dhahdaay, laga doonayay. Maantana waxay kusoo ururtay Oog iyo maxaan ku dhahdaay meel aanad garanay.
Naqayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Canada, Cawil Maxamuud Xaashi, xogayaha Canada Yunis Xasan Cabdi Khayre, Fuaad Cabdillaahi Xuseen oo aan muddo aan wada hadli jirnay, nin aada iyo aada u qiimo badanna runtii ah, oo aan uga mahadnaqayo xilkaa markii horena Toronto u hayay, iminkana Ontario u hayo, aan aada iyo aada uga mahadnaqayo, aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Maxamed Daahir. Annaga Cabdiraxmaan Aadan baanu saaxiib nahay oo adeero ah oo kaadiriinta waaweyn ee xisbiga ragga xilka u hayaa. Waxaa la doonayaana waxa weeye dhalinyarada ayaa maxaan ku rahdaa la rabaa inay xisbigan soo gasho. Markaa Ilahay waxaan kaaga baryayaa xilkaa inuu kugu asturo. Waddankii markaan wasiirka ahaa laba qolaa la odhan jiray iska ilaaliyo, hadduu ninku boqor iyo suldaan iyo sheego tooto waa inaad marka ugu horeysa baa sheegtaa. Markaa Maxamed Naaliye, Boqor Maxamed Naaliye, aad iyo aad baan u salaamayaa. Biitana caaqilka taleefon baanu ku wada hadli jirno, nin weyn baanu haysto wadama ku fahanteed caaqil weyne ya Soomaali wuxuu tirsanayaa tii awoowe iyo aabba iyo ma garatay, laakiin de waa caaqil baa Toronto looga yaqaanaa, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan si aad iyo aad u qiimo badan u salaamaya saaxiibkay guddoomiyihii bangiga Somaliland Cabdi Diriir oo halkan jooga caawa ayaa maxaan ku dhahdaa salaamaya, oo runtii nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kaloo salaamayaa hablaha quruxda badan ee halkan jooga. Waxaan u salaamayaa eedaday Khadre Cabdilqaadir oo lafdhabarka ah xisbiga Waddani ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan u salaamayaa. Farxiyo Cali Yimaane halkaas ay soo qurux badan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, Bashiir Saleebaan iyo Suhuur iyo ilaa nagu soo dhaweeyey, cimri dheer a dhegtees qabo Suhuur Cabdillaahi Yuusuf. Carabkaygu afkunbuu ka soo baxay markaa halkaa ka soo gashay. Xafladdii aad igu soo dhaweysay iyo airportkii aad naga aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa idinkana. Safarkan aan u socdo Kanadaan ku marayaa, Toronto waa ugu horeyn. Haddii Ilaahay nafta noo daayo beri Toronto waanu tegi doonaa, kabacdi Edmonton iyo Calgary baanu ku soconaa. Waxaan u soconaa markaa kabacdi aan u socdaa waa Europe iyo maxaan ku rahdaa Germany iyo Luxembourg iyo meelahaasaan ku socdaa iyo meel. Waxaan u socdaa waxa weeye oo aan doonayaa inaan idinka gaadh aan idiin soo bandhiga imanka salaan aan idinka sido madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa intaasoo hawluhu iska wataan waddankii. Waxaan reer Toronto ama reer Canada aan usoo maraya waxa weeye, haddii uu wakti helana madaxdaas waa laga yaabaa inay idiin yimaadaan. Haddii kale waxaan doonayaa, waxaa la yidhi kayd rag mana tirina waa kayd rage. Reer Toronto iminka waxbana looma sheegin inaad tiraa inaydaan odhan hadhowto. Doorashadii soo jiitantay ee waktiga dheer Somaliland la sugayey ee dhiig ku daatay dhalinyaro yaryar ee maxaa horta maanta 18 May waynu ka baxnayo, xoogay baanu nidhi bal inta 18 May lagu jiro ma garanaysaa dabaaldega xoogay waxba ha sheeg sheegina, ma fahanti? Laakiin caawa 19 baynu maranaayo, ina bixiyena Kaahin waa fair game, ma garatay? Waxay Somaliland toddobadaas sannadood ay ka yidhaahdeen ama ay ka sameeyeen waa waxa doorashada lagu gelayo, waana wax la isu soo bandhigayo oo laga wada hadlayo. Waxaan u socda waxa weeye inaan idiin sheego, haddaad tihiin jabaahiirta Waddani ee xisbiga Waddani markii horena 43%-ka keenay, iminkana xisbigiinii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Lowyacadday, ilaa Lowyacadday, ilaa Laasqoray iyo inta udhaxaysa ay ummaddu kusoo hiranayso inaanu maxaan lahay, maxaan ku rahdaa, aada u diyaar garowdaan oo ayadaan qalbiga ka noqon ee aada ficil ku noqotaan oo aad shantaa bilood ee hadhay guri walba iyo family member iyo saaxiibba aad ka howlgashaan arrimaha xisbiga Waddani inta aad ka joogtaan ee Toronto. Oo maxaa laydinka rabaa inaad yeeshaan? Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wacyigelin tahay, aada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxdaa, gobol alla gobolkuu doonaha ka yimaado, reer alla reerkuu doonaha ka yimaado, shaksi alla shaksiguu doonaha noqdo, ka PhD holderka ah iyo ka jidka jooga, waxaa doonayaa inaad si qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan aada ugu soo dabaashaan inuu ka qayb noqdo halganka iyo xisbiga, maxaan ku rahdaay, xisbiga Waddani, oo ah inuu xisbigan qabanayo xilka ay tahay badbaado qaranka Somaliland ay u baahan tahay. Luxury maahe, waa badbaado. Waxaan ahay raggii Muuse Biixi Cabdi dhisay, reer qolyo badan oo reer Wadani oo maaragtay qaar habaare iyo qaar caayaba wadaay lama fahamte horta. Cabdi wada waad garanaysaa, waa siyaasaddaa leh, siyaasadda iyo kursigaa leh. Raggii aanu dooranay, ninkii madaxweynihii aanu dooranay, waxaan idiin sheegayaa ilaa maalintii dalkan Somaliland wuxuu ku aasaasmay oo wuxuu ku dhismay waa dhiigga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alla wuxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay tabcanayeen, ay tabceen wixii 91-kii ka horreeyey, wax alla waxay tabceen waxay u fideeyeen oo ay u bixiyeen si ay dadkaas xornimo u helaan oo ay cadaalad u helaan oo ay sinaad u helaan oo ay kaga badbaadaan wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku rahdaa, ay la dagaalameen aanay samayn, ay kaga badbaadaan ayay, maxaan ku rahdaa, ay u galeen. Rag baa jira ilaa maalintii dalkaa la soo galay iyo intii ka horreysay jabhadda walaaca diintooda iyo dhaqankooda uu ahaa oo ku macaashay sida, maxaan ku rahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kala qaybin lahaayeen. Hee, siday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala qaybin lahaayeen ayay ku macaasheen, oo aanu lahayn maalinba maalinta dambeysa way ka soo horeynayaan, maalinta maalinta ka dambeysa way ka soo saranayaan, ilaa ay maanta ay gaadhay heer ay marayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay kala tagtay oo gobollo dhami ay maqan yihiin. Qaybtii ugu weyneyd mid unbaa maanta Muuse Biixi aanu ku raacsana in muddo ah. Maalin dhaweed uu isu soo taago, wuxuu yidhi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto laba arrimood way garanayaan buu yidhi. Way garanayaan buu yidhi ninkii kii u xiiray iyo kii u hoolhoolay. Way garanayaan buu yidhi
Kii hagardaameeyey iyo kii aan hakrin, yani wuxuu inoo haystaa stupids. Ummadda Somaliland caam uu haystaa, ummadda Somaliland uu haystaa ummadaan caqli lahayn. Isagii ahaa commander in chief ee ciidamada ka madax ahaa, ee ciidamada qaranka halkuu dhigay la ogaa, ee amarkiisu ku dhacay, ee taladiisu ku dhacay, inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isla soo taago Waddani baa ka dambeeyey. Ma wax la qaadan karaaba? Ilahay baan idinku dheerka, wax la qaadan karaaba? Ma ummaddaas, ma ummaddu wuxuu haystaa inaanay dadkanu fakerayn, miyaan ahayn dadkanu dadkii dulmiga iyo diiday dhibkay dadkii diiday miyaan ahayn? Hadduu yacni damiir uu jiro, Maxamed Kaahin oo wasiirka daakhiligii waxa la wixii ciidan la soo gelinaya, hub la soo gelinaya Lascaanood, waa ninkii ku faaniya lahaa inaga soo dhaweynay. War haddaad ku fashilantay oo aad maanta miyaad aragtay weli miyuu tegey jidii, miyuu tegey maxaa maanta Muuse Biixi? Intaasoo ciidanaa dhintay oo aan tiradeeda la garanayn, laakiin namarku wuu badan yahay, ilaa 400 oo ku dhawaado ciidanaa Somaliland laga haya oo maxaan ku dhahdaa Laascaanood ku xidhan. Miyuu weli tegey Muuse oo uu ciidamadii u tegey oo uu yidhi maxaa qabtaa? Miyaad aragteen xaasaskoodii iyo carruurteedii oo la daryeelayo, kuwa xidhan iyo kuwii dhintay midna? Siduu isla soo taagay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhacay August 25 oo aynu ognahay waxay ahayd iyo halka ay maxaan ku dhahdaa ay ku dambeysay, siduu isla soo taagaa inuu yidhaahdo kii u hoolhoolay iyo kii u xiray waanu ognahay, waanu ognahay oo adaa u hoolhoolay, waanu ognahay oo adiga amarkaaga iyo waxaa ku dhahdaa talaxumadaada iyo ummadda kala qaybinteeda ayaa maxaan ku dhahdaa jabkaas uu ku dhacay ayaanu leenahay madaxweyne. Haddii damiir jirana waxay ahayd inaad tiraahdo madaxweynaha ku wareejinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici oo anigu xilkii leeyigbada waa ka bixi kari waaye inuu yidhaahda ayay ahayd. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, intiina halkan fadhida iyo inta adduunyada daafaheeda oo dhan gudaha iyo dibadda jooga, markuu Muusena yidhaahda yaa u hoolhoolay, adaa u hoolhoolay dhahde, ha adaa u hoolhoolay, adigaa xukunka lagu dhiibay, adigaa talada lagu dhiibay, adigaa hadday maanta guulaysan lahaayeenna isagaa maanteeda lahaan lahaa. Wixii guuldarra meeshaa ka dhacday isagaa leh. Midda kale ku daraya waxa weeye, qarankaanu dhisaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ka kooban yahay. Laasqoray ilaa Saylac buu ka kooban yahay. In gaara kama koobna oo la yidhaahdo beesha dhexe, ha kama warrintaynu isu sheegno. Wuxuu ka kooban yahay ummadda Somaliland ee 60kii calanka wada qaatay June 26 kii uu ka kooban yahay. Waxaa xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu ummaddaas soo dabaalo oo uu ka shaqeeyo, maxaan ku dhahday, sidii ummaddu ay walaalo u noqon lahayd oo ay samayn lahayd. Muxuu markaa xisbiga Waddani u taagan yahay? Maxaanu kaga duwannahay Kulmiye iyo maxaan ku dhahday UCID? Maxaanu kaga duwannahay? Waxaanu kaga duwannahay, waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummaddu wax kasta oo dhaca inay ummaddu noqoto dad walaala ah oo sida dadka walaalihii ay u wada xaalaan, haddii wax dhacaan ama khilaafaad jiro loo xaliyo ayaan maxaan ku dhahdaa doonayna, oo aanay ku macaashin ama aan lagu macaashin dhiigga iyo kala qoqobka iyo kala irdhaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu doonayna. Waxaanu doonaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku waarto nabad wixii ay ku soo waartay ee ay ku caanamaashay ee aanay ku noqon aan la odhan iyadoo ciidamadeeni joogaan. Waxaad maqlaysaan ciidamada madaniyaa la sameeyey. Goormaa inoogu dambeysay? Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal baa inoogu dambeysay. Waa soo maaha? Ma maantaynu reerinaynaa ciidamaynu u samaynaynaa maleeshiyaada? Miyaan ahayn kii waxaynu ka baxnay? Miyaynaan qaran dhisan? Miyaynaan ummadda inaynu dal jirnanahay oo ciidamale oo wax alla waxay astaan oo maalintii Axmed madaxweynaha sharafta lahaa, Ilaahay cimrigiisa raajiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu ku wareejinaya Muuse, war ummad is haysatay iyo dal dhan buu u dhiibay. Anigu waxaan ka mid ahaa wasiiradii tegay ilaa shan Shir oo Dhulbahantaa ka qayb galay oo Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, Addis Ababa kula kulmay baan ka mid ahaa. Raggii waxaan ka mid ahaa Awrbogays kula kulmay, raggii waxaan ka mid ahaa Ari Caddeeda kula kulmay. Ummad dhan oo is haysata oo qarna dusheeda ayay Somaliland maraysay oo laga footeynayay oo lagu ridayay, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaa, laga doonayay. Maantana waxay kusoo ururtay Oog iyo, maxaan ku dhahdaye, meel aanad garanayn. Marka waxa weeye waa la xisaabtamaya. Waxaa lagu xisaabtamaya weeye maxaad qabatay Muusow shantii sanee lagu doortay iyo labadii xaaraanta ahaa ee kordhisatay, maxaad ku qabatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u qabatay baa maxaad ku qabatay? Marka waxaanu ku dadaalaynaa waa nabadgelyo, inay ummaddu nabad ku wada noolaato, ay dad walaalaa noqdaan. Taasaynu ku caanamaalnay, taasaynu ku jirnaa, taasaanu samay. Maxaa kale aanu doonaynaa? Waxaanu doonaynaa inay dadku ku dhis ku dhaqmaan oo ku wada noolaadaan cadaalad iyo sinaan. May maqlaysaa? Cadaalad iyo sinaan, inanka Boon jooga iyo inanka Hadaaftimo jooga inay si u siman yihiin, hadday khayraad tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday xilalka ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. Waxaanu doonaynaa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si siman oo daafuran ummadda, maxaan ku dhahdaay, cadaalad iyo sinaan loogu sameeyo. Waxaanu doonaynaa oo kale doorasho xor ah oo xalaalaynu qaadanay. Muuse intuu soo taagaa wuxuu odhanayaa, waad maqlaysa 18 May, waana kaa helaya ama adaa iga helaya. War goor maadaa tirsanaya? Maxaa keenay adaa iga helaya, anaa helaya? Maxaa keenay aqbala? Maxay maagan yihiin? Wax alla waxay maaganaan karaan ma jirto. Waxaynu leenahay commission dhaarsan oo qaranka ah, kalsooni aanu ku qabno. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ishay ku hayaan doorashada, waayo sidaan u sheegay hore waa badbaado. Waxaan leeyahay doorashadaas waa inay noqotaa mid xora oo xalaal ah oo aan cidna laga baryayn. Soo maad garan? Commissionkaana xaqu leh siday tahay. Waxaana idiin sheegaya xisbiga Wadani aad iyo aad buu uga diyaar yahay arrintaa, hadday goob walba tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay intaba. Waxa weeye wixii hawlee dhacaysay waa diyaar, waa laga sameynaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay ummaddu horumar gaadho oo dhaqaalaha ummadda loo sinaado si cadaalada, oo ummaddu ay noqoto war xaggeebaa baahi leh? Ma Booramaa baahi jirtaa? Ma Laascaanood bay baahi jirtaa? Ma Ceerigaabay jirtaa? Ma Burcay jirtaa? Ma Oodweynay jirtaa? Ma Seylac bay jirtaa? Hadda soo garanaysa. Waxaanu leenahay ummaddu waa inay noqotaa ummad horumarkuu wada gaadho oo aanu noqon gobol sidii Xamar aana Hargeysi noqon meel ummaddiisa. Gobol walba waa inuu sidiisa u dhismaa. Taasay ummaddu sharaf ku leedahay, taasuu dalku ku dhismaya, taasuu, maxaan ku rahdaa, ku jiraya. Hargeysa waa caasimadeennii, waynu weynanaynaa, waynu qurxinaynaa, caasimadaynu waa keenisiinaynaa, laakiin waa inay Oodweyne qurux badnaataa oo Boorama qurux badnaataa oo Balligubadle qurux badnaataa oo Laascaanood qurux badnaataa oo Ceerigaabo qurux badnaataa, iyo inta udhaxaysa ilaa Laasqoray ay noqotaa meel aad noqon karto. Markaad qaar tagtana aad mooddo inaad miyi joogto, Hargeysa markaad soo gashana aad mooddo inaad caasimad joogto. Waa inay dalka oo dhan gaadho horumarka iyo waxa jira. Walaalayaal, waxa weeye waan dheereeyey. Waxaan doonayaa, waan idinkaga tegaya reer Wadaniyo, 5 bilood baa idiin hadhay, rag iyo dumar, 5 bilood baa idiin hadhay. Hebel baa sidan iyo heblaayaa sidan iyo waxaas way dhamaatay. Waxaanu doonaynaa inaad campaignka siduu yahay uga qayb qaadataan. Toronto waa inaad ka badisaan baanu rabnaa iyo qoyskaaga. Waxaanu rabnaa deegaankii waddanka Somaliland inaad ka hawlgasho, qof walba halkii aad ka soo jeeday, oo aad caaqilkaaga la hadasho, oo aad suldaankaaga la hadasho, oo aad magaarkaa mid walba aad la hadasho, oo aad tidhaahdo soo raac rajada shacabka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Biidnillaahi kariim, oo aan qabo inuu yahay nin Somaliland ka saari kara xaaladdan ay ku jirto, hadday tahay temperamentka dabeecadda, iyo hadday tahay akhlaaqda, iyo hadday tahay dadnimada. Dadku waa qofka aamusan maaragtay Somaliland, qofka aamusan waxay dhahiyo muxuu la aamusan yahay, ma garan. Waa nin dhowrsan, qof dhowrsan oo aan reer aflagaadaynin, oo aan shaksi aflagaadaynin, oo cid walba ka yar iyo ka weyn, maxaan ku dhahdaa, sara joogga wakacaya. Ninkaan wadnaa waa caynka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Qaar ba waxaad leeyihiin oo wali wuu qoslayaa, ma fahamtay, wuu qoslayaa. Wadaynaad haddaan waxaad doonaysaa sida Muuse inuu afku taago, ma garatay? Yani dhinaca ku baxsataba garan maysa. Markaa waxaan leeyahay oon kaga baxaya, Somaliland badbaaday ayay u taagantay. Yaa qabiil idinka sheekayn, ummadda reer Somaliland waa isku qabiil. Waxaynu kala dooranaynaa muxuu kan wadaa manifestada xisbiga Waddani iyo qodobada aan ka hadlayo. Miyaad aragteen Kulmiyo? Kulmiyo muxuu idinla hor iman karaa? Wuxuu idinla hor imanayaa wacay iyo been iyo kana reer xamarkii. War imisumaynu odhanaynaa dad baa qaar Soomaaliya iyo Xamar noqonay ma la xishoonay. Miyaanay waxaan soo afku ahay mar walba waxaan miyaanay waa maxay waxaan dhaqanka caynkan? Waxaan idinkaga tegayaa, idinka mahadnaqaya rag iyo dumarba, xisbiga Waddani idinkaa maaliyadda. Muuse wuxuu nagula dagaalamayaa oo uu nagula tartamayaa waa xoolihii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu ku tartamaynaa, aanu doonaynaa waa waxaad nasiisaan oo aad xisbigaa gashataan. Nin walaba jeebka gacanta geli dee baasha ha, haddii kale wallaahi way kaaga badnaan oo hooyadaa iyo walaashaa iyo maaragtay seedigaa baad mid ka badan u diri doontaa markay cidmo dhaqaajin weydo, ma garat, way kaaga badnaan. Markaa idinkaa noo baanka, idinkaa noo maaliyadiiya, idinkaa maxaan ku dhahdaa aanu doonaynaa qof kasta oo Toronto jooga inaad maxaan ku dhahdaa xisbiga aad maxaan ku dhahdaa aad ku soo damaashaan. Waan shinaan halkaa ka arkay oo markii hore ilaawey oo xogeeyaha maamulka oo runtii nin aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan idinkaga tegayaa 7dii sannadood ee aad fadhideen waa inaad shantaa bilood ee ka hadhay rag iyo dumar aad shirarkiinu aanu maxaan ku dhahdaa ay kala hadhin. Biidnillaahi kariimna waxaan ku kalsoonahay inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dooran doonto Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.